Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Rabbi subxaana watacaala ayay u sugnaatay mahad oo dhan oo ii qadaray mar kale halkan inaan soo fariisto, qisadan aan noo soo duubo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta qisada aan noo wado waa qiso macquul aan ahayn, madaxaagan aan galaynin. Waa qiso ku dhisan aargoosi iyo aargoosi iyo aargoosi, waana gabar iyo naagtii uu qabay abtigeed. Naagta abtiga uu qabo dhibka iyadaa bilowday, laakiin iyadan waxaa lagu sameeyey sixir, gurigeedii lagu dudumiyey oo ninkeeda looga furay oo ninkeedii naag kale lagu daray. Ninkii ay isqabeen muddo 20 sano ah, caruur badan ay isku dhaleen, waxaa lagu kala geeyey sixir. Ninkeedana waxaa lagu daray xaas kale, gurigeedana saasuu ku dudumay. Laakiin iyadii intaas kuma aamusin, way aarsan doontaa. Maxay samey doontaa? Waa qiso cajiib ah, qeybo badana leh. Marka qisadan waxaan u maleynaa inay noqon doonto laba qeyb insha Allah. Waa qiso dheer laakiin xiiso badan leh. Waa gabar iyo naagtii abtigeed uu qabay, mashaakil aad iyo aad u dheer uu dhexmaray. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Qisadan intaa u gudagalin ka hor, waxaa jira dad walaalo ah idinka soo dalbaday inaa usoo duceysiiyeen. Dadka badana waxay dhaheen annaga muraadkeen waa helnay, maasha Allah, ducooyinkiinii aada soo duceyseen ama aan wada duceyn kulligeen Ilaahay wuu aqbalay, natiijo fiicana laga heloyaa. Marka insha Allah kuwa mar walba isku duceeyo oo kheyrka isfarna Ilaahay hanaga dhigo. Waxa ugu horeyso Faaduma Faatima Najax waxay tiri asxaabtaada ha iisoo duceeyaan. Horeyna waxay tiri way iigu duceeyeen, muraadkayga waa helay, haddana wax yaraa ii dhiman, ha iisoo duceeyaan mar kale. Waxaa ku xigo Bella. Bella waxay tiri muraad ayaan leeyahay, iisoo duceeya. Gabar kale waxaa jirta iisoo qortay magaceeda, markaan commentigeeda screenshot kasoo qaadanaya magaceedii, yani qeybta aan ka tagi raacay magaceeda hadda meeshaan iguma qorna, laakiin waxay tiri odagayga ayaa iga xanuunsan, iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Waxaa ku xigo Shukri Shire Sayid, Shukri Shire Siyaad, waa asxaabta sida tooska iigu xiran gabadhan. Waxay tiri aaba ayaa iga xanuunsan oo quraan la saaraya. Maalin hore commentiga iisoo qortay, waxay tiri aabaha la iigu soo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Marka aabaheed usoo duceeyay inuu Ilaahay caafimaad taam ah siiyo. Commentiga ugu dambeeya waxaa waaye Deeqo Biyow Cali. Deeqo Biyow Cali waxay tiri iisoo duceeya, waxay tiri waxaan qabaa gaas xun oo i dhibay, iiga soo duceey inuu Ilaahay iga caafiyo. Marka insha Allah Ilaahay ha kaa caafiyo, walaalaha kalentana muraadkooda Ilaahay ha u sahlo. Gabadhaani oo gaaska qabtana waxaan tala siin lahay waxyaabaha sanjabiilka iyo qaxwada iyo shaahiga, xataa sokorta badan gaaska way kicisaa. Canjeerada dhanaanka ah, muxuu ahay, basbaaska, waxyaabaha saliidda leh, waxyaabahaas oo dhan ka dheerow. Insha Allah Ilaahina ha kaa caafiyo. Daawo haddii laguu qorana, daawada muxuu ahay, waxaa fiican in dhakhtarka hadduu kuu qoro waxyaabaha qaarkood iska ilaalinaysa in uu kuu sheego, si markaas gaaska uu kaaga baaba'o ama uu noqdo mid kula saaxiib ah oo markasta aan kugu soo kicin. Marka walaalahayga sharafta leh, waxaan gudagalaynaa qisadeeni, laakiin haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkayga aad soo booqatid, fadlan subscribe ii saar. Qisada haddii ku cajabisana like qurux badan ii saar. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Gabadhan waxaa la dhihi jiray Nuura. Nuura abtigeed. Marka Nuura waxay ka dhalatay qoys ahludiin ah, qoys aada u wanaagsan, qoys dadka dhan ay ixtiraamaan ay ka dhalatay. Waxay ahayd gabar wanaagsan oo jaamacad dhigato, cid fiicanna ka dhalatay. Abtigeedna saasoo kale wuxuu ahay abti ahludiin ah oo ahlu kheyr ah oo wanaagsan oo dadka dhan ay jecel yihiin. Dabcan abtigeed xaasuu qabay, laakiin xaaskii abtiga uu qabay ayaa waxaa u timid Nuura. Nuura markay u timid waxay tiri walaalkayaa ku rabo, wuu ku jecel yahay. Wuxuu dhahay Nuura iigu tag, waxaan rabaa inaan guursado oo mustaqbal aan ka dhigto, haddii ay ogolaato isla markii ciddeeda u imaanaa waa kasoo doonanaa. Nuurna marka waxay tiri aniga hadda jaamacadan dhiganayaa, guur uma soo jeedo, wax lugta iga xiraayana ma rabo, hadda guur iyo reer dhaqashane ma usoo jeedo, waxaan rabaa inaan marka hore jaamacadda dhamaysto. Habaryartii abtiga u qabo iska baxday, walaalkeedii u sheegtay. Walaalkeedna waa walaal da'yar oo Nuuradan ku da'eh. Waxay dhahday Nuuro aniga jaamacadan dhigtaa, anigoo jaamacadda aan dhamaysanin guur diyaar uma ihi ayay ku dhahday. Marka wuxuu dhahay waayahay. Muxuu ahay mar kale haddana wuxuu dhahay Nuuro intaa iigu tagtid waxaa dhahdaa, marka hore wuu ogolaaday, haddana wuu soo laba kacleeyey. Wuxuu dhahay, Nuuro u tag, waxaa dhahdaa waa ismehersanaynaa hadda, ciddaan u imaanaa, waa kaasoo doonaa, waa laigu kaameherinaa, intaa jaamacadda ka dhamaynaysidne waa ku sugaa. Haddana waa soo noqotay habaryartii, waxay u timid Nuura, waxay tiri, Nuura dhageyso, walaalkay aad aad kuu jecel yahay, aad aad kuu ixtiraamaa, mana rabo inaa gacantiisa ka baxdid. Marka wuxuu ku dhahay waa ismehersanaynaa hadda Nuura, meher ha dhaco, kadibna markay jaamacadda dhameyso aan aqalgalaynaa. Waxay dhahday, habaryar ani dhageyso, ani hadda nin ma rabo, waa kuu sheegay, jaamacaddii haddaan dhameyn waxaan rabaa inaan shaqaysto, inaan hore ka guursado ma rabo, marka iga raali noqo, guur iyo nin ma raba hadeertaan iyo meher iyo waxyaabahaas. Habaryarta waa iska baxday, haddana walaalkeeda u sheegtay. Waxay dhahday Nuura, waxay ku tiri, aniga hadda waxaan rabaa markaa jaamacad ka baxo inaan shaqaysto, guur uma soo jeedi, iga raali noqo. Haddana muddo ka bacdi haddana wuxuu dhahay, u noqo Nuuro, waxaa dhahdaa hadda isma mehersanayno, laakiin waxaan rabaa inaan cidda kasoo doonto, ay noqoto gabar aniga ii joogto, oo mar alle iyo markay iyada guur diyaar u noqoto aan isguursano, ama ha shaqaysato, jaamacadda ha dhamayso, markay iyada diyaar soo noqoto ani diyaaraan u ahay, waxaan rabaa inaan guursado. Marka intaas u sheeg, waxaan rabaa inaan reerka ka doonto, ay ahaato Nuuro gabar aniga ii joogto. Habaryartii marka iyadoo dhibsanayso oo og Nuuro marka jawaabta ay soo siinayso ee haddana soo laabatay, waxay u timid Nuura, waxay tiri, Nuura dhageyso, walaalkay wuu kuu dhimanaa, walaalkay aad iyo aad kuu jecelyaa, naa kaleentana ma rabiyo, wuxuuna dhahay waa sugaa, hadda reerkan kasoo doonanaa, hadday ogolaato waa sugaa waqti alle iyo waqtiga iyo diyaar kasoo noqonayso. Nuuro markaan waa ku kacda. Marka waxay tiri, habar dhegeysa, adi waa igu soo noqotay, wax badan waa igu soo noqotay, aniga nin adiga dhinacaaga ka socdo dhan ma rabo, ani nin dhinacaaga ka socdo ma rabo, nin adiga familkaaga ka tirsan aniga ma rabo, kaba walaalkaagaas hadda ii wadido markasta iisoo sheegaysin iskaba sii dhaaf, kaas nin hadduu kasoo horo maba rabi, ani nin kaas ma rabi, kaas walaalkaa kula dhashay maba rabi, ani wax kalama sheegay, wax adiga aawadidni aniga ma rabo. Nuur marka waxay u leedahay, waxay tahay habarirtan, waxay tahay waa habarir war badan oo fudud oo dhib badan, marka ma rabto familkaas inay ninka guursato Nuura. Waxay dhahday marka habarirtii waxaan aqday, waxay dhahday, maxaa isku malaysa aday inaa gabar kasoo hartay? Ma isku malaysa inuu walaalkay dartaa u dhimanayo? Ma isku malaysa walaalkay kabtiisa kaama yaqaan, haddaadan rabinne kuma rabiyo. Habarirtii way xanaaqday, Nuuray si fiican u caysay. Nuur markay caysay, Nuur waxay tiri, dhageysay dhahda, habarir, hadalkaas aa ku hadlaysid ogow inaa ka shalay doontid oo taas aan kuu dhaafayn ogow. Habarirtina waxay dhahday, adigana waxaa ogaataa inaan noloshaada qasaayo oo aadan nin guursanaynin inta aniga adduunka joogo, nin oo dhan ka quuso, anigana waxaa ogaataa inaan kaa daba shaqaynayo oo ninka guursadana aadan helin. Waayaha iyo waayaha lagu kala tegay. Nuur habeenkii ciilaa qabtay, habeenkii waa iska oysay, waa jiifa weysay, laakiin waxay ballan iyo axdi ku qaaday inay habarirteed ka aarsato. Habarirteed abtigeed u qaba waayo bas. Habarir Nuura marka jaamacaddii subax iska aaday. Jaamacad markii aaday, habarirta hadalkeedana waa ku fikiraysaa. Waxay aragtay gabar la dhaho Sheemaa oo jaamacadda ka shaqeyso oo security ah oo gabarnimo ku weynaatay oo 35 sano kor u dhaafi rabto. Waa u tagtay maalintii, waxay iska ag fariisatay Sheemaa, way la sheekeysatay. Sheemaa, adiga ma guursatay? Iyo waran xaaladaada ka war, mar walba inta lakugu arkaa, ma lagu qabaa? Marka waxay tiri Sheemaa, aniga ma la i qabo. Muxuu ahay, markaan yaraay niman badan way i rabi jireen, waa la isoo doona jiray, suuqayga aad iyo aad u shidnay, laakiin aniga guurkayga hor istaagi jiray oo dhihi jiray hadda ma rabo, hadda ma rabo, aan waxbarto, aan heer horumar aan gaaro. Horumarkii markaan gaarayne sidii hore ma la iisoo dalbado, wax guur iga soo raadsadana ma arko. Anaa guurkaygana markii hore hor istaagay, macnana ma lahan. Waxay dhahday Nuura, waxay dhahday, Sheemaa dhegeyso, Sheemaa, ka waran nin haddaan kuu keeno, nin iga soo dalbaday gabar inaan u keeno oo dhahay gabar wanaagsanaa rabaa, marka adigan kula jeclaaday, waana nin weyn oo 40 iyo dhowr jir ah, xaasna leh, ma ku labayne? Markaase waxay dhahday Sheemaa, nin xaas la iska daayay, nin afar qabaad, nin saddex qabaadaa ii aragtid, aniga ku afar noqonay, ii keen. Aniga waxaan rabaa mitiri meel aan kale lacsooma raadinooya, meel lugta aan gashtaan raadinooya, tiri waqtigan waqtiga guurka uu i dhaafay. Marka waxay tiri nin alle iyo ninka ii yimaado markaan diidmo meel ma ii taal. Waxay tiri waaya. Nuura maalintii jaamacadda iska soo dhigatay. Maalintii labaad subaxii waxay wacday abtigeed. Waxay dhahday, abtiyo dhageyso, horta waa wacday, masee tahay, ma fiican tahay? Waa fiicanahay.
Waxay dhahday, dhegeyso, waxaa jirta gabar ahlu diin ah, ahlu kheyr ah, shaqaysato, qurux iyo jamaal Ilaahay uu siiyey, laakiin guurkii xoogaa uu kasoo daahay. Marka waxaan u rabaa nin inaa u keentid adiga, maadaama nin wanaagsan aad tahay oo ahludiin aad tahay. Waxaan rabaa nin adiga oo kaleente ah inaa u keentid. Nin waxaan u rabaa 40 iyo dhowr jir ah inaa u keentid. Wuxuu yiri waayahay. Abtiga wuxuu keenay wiil 27 jir ah. Wuxuu u sheegay Nuura, wuxuu dhahay ninkaan wiilkaanaa soo helay, wiilkaana u sheegay gabadhaas. Wuxuu dhahay gabar saas ah anigaa rabo. Nuur waxay tiri waayahay, Sheemaa soo weydiinaa in ay rabti in kale. 2 maalin ka bacdi Sheemaa waa soo noqotay. Waxay tiri abti miya ahaa gabadhii? Waxay tiri ani nin intaasoo sana iga yar aniga ma rabi, raalli iga noqo, marka nin kale soo raadi. Abtiga haddana 2 maalin ka bacdana wuxuu keenay nin 40 iyo dhowr jir ah. Wuxuu dhahay haddana ninkaas ayaan gabadhi u keenay. Yacni asaga marka uu masaajid ka tago oo kale ama shaqadiis uu tago oo kale, uu rag la joogo, uu leeyahay gabar noocaas ah oo guur rabtaa hayaa, guuryaa diyaar u ah. Marka ninka haddana markuu keenay Nuuru uu sheegay, wuxuu dhahay ninkaasaan soo helay oo guur rabo. 2 maalin kabacdi haddana Nuura waxay tiri abtiyow, waxay dhahday abtiyow, markaan u sheegay ninkaas dabagale ku sameysay, waxay soo ogaatay nin marka salaada ku wanaagsan inuu yahay, gabadhana waa ahludiin, reer ahludiin ay ka dhalatay. Waxay tiri shanta waqti kuma dukada masaajidka, marka shuruudihii aan ka rabay ma soo buuxinin. Waayahayuu dhahay. Marka nin kale waa loo raadinaa bes. Marka Nuur waxay kusoo celcelinaya markasto, waxay rabtaa nin adiga da-daada ah, nin adiga oo kale ah, nin adigoo kale masaajidka aan ka bixin, nin yani nin adigoo kaleente nin adigoo kaleente nin adigoo kusoo celcelisaa. Abtigii marka xoogaa qalbigiisa dhaqaaqay. Mar walba waxay leedahay nin adiga quruxdaada leh, nin sida adigoo kale shaqaysto, nin sida adigoo kale hal xaas qabo, nin sida adigoo kale ah, mar walba kusoo celcelisaa. Bas waayuhu dhahay waa soo raadinaa. Habeenkii waa maalintoo kale tageen. Maalintii dambeeta uu soo wacay, wuxuu dhahay Nuurahee, idhageyso, gabadha iyada say u eg tahay, reerkay ka dhalatay, maxay ka shaqaysaa, bal iiga sheekey. Nuura waa qosashay. Maxaa ku qosleyey? Marka waxay dhahday su-aashaadaan ku qoslay abti, iiga sheekey dhahay. Marka gabadhii uga sheekaysa, waxay tiri qurux gabadha Ilaaha siiyey, waa shaqaystaa, meel fiicanay ka shaqaysataa, reer fiicanay ka dhalatay, ahludiin waaye, quruxdeedana say u egtahay? Waxay tiri quruxdeeda waxaa is leedahay waa quruxdii qof laga dhigay, haddii agtaada marto waxaa is leedahay qof saan u qurxan weligaa ma arkin, waa quruxdii ooba socotaba. Wuxuu dhahay gabadhaas anaaba aroosay, ka war. Abtigaa dhahay. Nuuro farxad meel isgeysay weyse. Iyada aslanba waxay rabtay, sideedaba Nuuro waxay rabtay habaryarta nin habaryarta abtigeed uu qabo inay dhabarka ka toogato, maadaama ay isku goodiyeen, Nuurana ay si xun u caysay. Waxay istiri islaantan abtiga xaggiisa kasoo mar, abtiga naag uga dar, qalbigeeda qarxi, qalbigeeda ha gubto, dhabarka ka toogo. Abtigii marka shabaqu kusoo dhacay. Waxay dhahday, wuxuu dhahay kawar ani haddaa guursado? Okay waaya tiri, wallahi nin adiga sifooyinka aad leedahay nin leh besay rabtaa, nin kale ma rabto. Wuxuu yiri okay. Gabadhii ciddeedu ka doontay, abtigii gabadhii u aroosay. Gabadha marka waxaa jirto aragti inta aan gabadha la meherin ka hore, laakiin aragtidaas waa diiday. Waa laisku meheriyey, aroosaa loo dhigay, gurigoodaa la geeyey. Carabta qaarkood isma arkaan, qaarkood waxaa maalinta habeenkii aqalgeynta is arkayaan, qaarkoodna intaan aqalka laiskugu geyni ka hor hal maalin is arkayaan bas. Abtigii marka gabadha markuu arkay quruxdii iyo wixii laga sheegayo malaha, jamaalkii malaha, gabar shaqaysata way tahay, gabar reer fiican ka dhalatay way tahay, laakiin quruxdii dhan oo laga sheegayay male. Abtigaana waxaa qaaday, wuxuu is yiri gabar qurux badan, qurux badan, joog iyo jamaal Ilaahay sii aa heli doontaa ee hawagadis ha kuu noqoto, muddo badan naagta isqabteene. Laakiin wixii uu sugayo dhan gabadhan wuu ka waayay. Gabadhan marka su uga gaargaarsanayay, uga gaargaarsanayay, farxad la-aan uula joogay. Maalintii dambe wuxuu dhahay dhegeyso, adiga aniga sida la iigu kaa sheekeynaya dhan matihid, quruxda la iigu kaa sheegaya dhan malihid, aniga qalbigayga ilaa hadda waad geli la'dahay, qofkii aan kaa aaminsanay iyo qofka aad noqotay wax isla ma ahan. Gabadhii marka Sheemaa waxay soo wacday Nuura, waxay tiri Nuurahe, abtiga wuxuu leeyahay aniga wixii aan kaa aaminsanay wax kusoo baxday wax isla ma aha, ee ani maxaan sameeyaa? Ninka inuu ifuro ma rabo, hadeertaana nin helay sanad badan kabacdi, ani maxaan sameeyaa? Waxay dhahda dhegeyso, waxaa dhahdaa adiga waxaa ku sixirtay xaaskaaga weyn.
Quruxda aniga aan leeyahay indhaha lagaa soo sixray, quruxda aniga aan leeyahay dhan uma jeedid, caadaa lagaa saaray adiga dhanbo. Aniga quruxleey ah, dadka dhan quruxdeeda way la yaabaan, laakiin indhaha waxaa tahay qof caad laga saaray oo quruxdeeda aan u jeedin. Saas dheh gabadhi, saasay tiri. No, ani waxay tiri waa qurux badanaa, laakiin naagtaada kusoo sixirtay. Saas miyaa? Ninka wuu aaminay. Marka ma aaminin, laakiin shakiyaa galay, hadal lagu qanci karna way u sheegtay. Nuurane waxay samaysay xiriirkii iidii habarirteed naagta abtiga uu qabo ay dib usoo celisay. Marka waxay dib usoo celisay intaysan abtigeed naagta ku darin ka hor, way u tagtaa gurigeeday tagtaa, way u sheekaysaa, calaaqadii iyo xiriirkii ay soo celisay. Marka intaas ay la socotay habaryarta u tagtagaysay, waxay samaysay Nuura warqad waxay ku qorqori jirtay waxyaabo oo qasqasan, wax laiska xarxariiqay iyo ninkeeda magaciisa iyo muxuu ahaaye ninkeeda Fahad la dhahaa, Fahad iyo Shaymaa. Shaymaan waa naagta gadaal laga guursaday, magacooda ku qortaa iyo waxyaabo la xariiqay iyo sawiradooda iyo waxyaabahaas inta isku keenkeentay waxay ugu qarqarisay iyo time iyo waxay isku dardartay. Wax aan sixir ahayn waaye, laakiin waa waxay iyada ugu talagashay inay abtiga shaki ku geliso. Waxay u gelisay dharkiisa dhexdiisa, waxay ugu qarisay armaajadiisa dharka, waxyaabihii abtiga uu lahaayoo dhan meel walba walaxay u gelisay. Abtigii marka markay tiri xaaskiisii dambe, adiga indhaha lagaa sixray oo ani quruxdeeda uma jeedid, xaaskaaga hore kusoo sixirtay, wuu shakiyey. Wuxuu isdhahay marka soo ogow. Guriguu yimid, fatashaadu u galay. Nuurana marka intay habarirtan ay la socotay way ka faa'iidaysatay waxyaabahaasay guri ugu qarqarisay. Guriguu yimid, waa shakiyey ninkan. Qofka markuu shakisan yahay waxaa laga yaabaa inuu wax fatasho. Fatashaad markuu galay wax walbaba wuu helayba, yacni meeshuu is yiraahdo baar, waxaa kasoo baxaysa warqad oo magaciisa iyo magaca naagtiisa kale ku qoran tahay iyo timo iyo balaayo iyo wax aan la aqri karin isku qasqastay oo beenbeena iyadaa gacanteeda ku qorqoratay. Wuxuu dhahay, waxa lagaa sheegaya run waayo miyaa? Waa isixirtay miyaa? Indhaha yacni waxay tiri, ani maxaan kaa sixiraa? Naag 20 sano la qabay oo caruur u dhashay oo ninkeeda intuu naag kale ka guursaday haddana dhahay waa isixirtay. Ninkan isleeyahay naagtan waxay ku diiday nolosha labaad, way ku sixirtay, naag sixireyaaba intaan la nooleed, asna shaki uu ka galay. Iyadana ay isleedahay nin intaan aada la joogtay oo sabraysay oo haddana shaki kaaga shakiyey, furay tiri. Asna wuxuu raaba ku furay. Wax uu furay waxay tahay wuxuu aaminay naagtiis inay sixiray tahay. Naagtaana waxay aamintay ninkaaga intaan 20 sana aad la joogtay naag kale kaa gursa, haddana kugu yani kugu eedeyna inaa sixiray tahay, macquul maba ah. Ifur ifur, waa lasfuray meesha, waa lagu kala tegay meesha. Meesha markii lagu kala tegay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacday habaryartii abtiga uu qabay oo bahweynta ahayd oo Saare iyo ciilka isku qabeen oo guriga Saare ugu qarisay waxyaabaha sixirka iyo waxaas si ay uga aarsato. Saaraa soo wacday, waxaa soo wacday Nuuraa soo wacday. Nuura markay soo wacday waxay tiri, iyo war habaryar, see tahay? Ma fiican tahay? Abtigay waa kala tagteen, ma ogtahay dhahday waxaas inaa ka dambeeyay ani? Ma ogtahay dhahday sixirka la sheegayo oo adiga lagugu furo dartiis in ani ka dambeeyey? Ma ogtahay ninkaaga in ani naagta u keenay, ani ku daray, oo muxuu ahaay inta aan kula socsocdo guriga aan kugu imaanayabo adigan dankaa lahay, aniga le warqadaha aniga guriga kugu qarqariyay, sixirkaasna anaa ka dambeeyay, sixir jira ma ahan oo ninkaaga kaaga furaayay, naagtani anigaa abti ku daray. Intaasna waxay jawaab u tahay hadalkii habeenkii aan ku dhahayay oon ku dhahayay habarirey dhageyso, hadalkaas ay leedahay waa ka shalay doontaa, ma xasuusta ahaa? Hadalkaas wuxuu ahay jawaab, ma fahamtay? Ninkaa inaana kaa furay ee macsalaama, telefoonkana ku damisay. Habaryartii dhiigiyaa karay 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 karay, waa xanaaqday. Maxay samey kartaa? Nina gacan kuma hayso, gurigeeda wuu dudumay, ninkan wuu ka shakiyay, mar dambe ma soo laabanayo. Sidii lagu kala tegay. Qisadeena asxaabteeda sharafta leh, maadaama 20 daqiiq aan marayno, Nuurana ay habaryartii u kashiftay inay sixirka iyada ka dambeysay, sixir jiran uusan ahayn, aarsi uu ahay. Habaryartii maxay ku samaysay Nuuro? Nuuro iyadana waa laga aarsan doonaa, Nuuro ninaa guursan doona. Qisada marab inaa idinka taataabto, qisada qeyb kaleento oo tan kasii xiisa badan ay leedahay, asxaabteeda sharafta leh. Intaan qeybtan qeybteeda kale muxuu ay ku gaarayno, waxay horta intaan idinka tegin ka hor, fadlan igu cusub tahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajabine like qurux badan ii saar. Roobna wuu noo do-ayaa maanta oo dhan, waxaa isdhahay qisada duub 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 duub. Hadda waxaan ka faa'iidaystay kas yar oo roobka iga istaagay, haddana alxamdulilah wuu soo noqday, waana qabowsanay reer Muqdisho haddaana alxamdulilah.
Waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaam asxaab sharafta leh.